Anaa gacanta ku dili, dil baraan ku dili, asdigaan bamba igu soo gaatay, bamba i soo gaatay, macnaha nafta usoo an manaantiis ugu horeyna ku maray marka.
Waxaa lagugu eedeynayaa in aad dil bareer ah u geysatay marxuum Ex Dable 58107 Xuseen Cabdi Isaaq, taariikhdu markay ahayd 22-ka bisha afaraad 2025-ka, abbaaro 8:45 PM ee habeennimo, dilkaas oo aad ku geysatay qoray AK-47 ah, falkaasoo ka dhacay degmada Dhuusamareeb, gaar ahaan xaafadda Waaberi, isla markaasna aada isku dayday in aad ka fakato gacmaha cadaaladda. Eeddaas lagu soo jeediyey saddex jawaaboodaa kaaga furan middood. Eedda laysoo jeediyo ah dilka waa geystay, waa galay, ma gelin, dood sharciyaan ka qabaa.
Anaa gacanta ku dili, dil baraan ku dili, asdigaan bamba igu soo gaatay, bamba i soo gaatay, macnaha nafta usoo an manaantiis ugu horeyna ku maray marka.
Marxuumka ku dhacay ee sawirkooda aan tusaynay ee qoorta iyo sinta uga dhacayay uu eedeysanaha maxkamadda hortaagani dhahaya anaa ku dhuftay, waa kuwaas qasharkooda, waa tuu dhakhtarku sheegaya. Xafiiska xeeralyaha guud ciidamada qalabka sida wuxuu u caddeynaa sida qoraxdu u cad tahay oo kale. Garsoore, waa tan, shaki la'aan waa qorigii uu ku howlgelayay eedeysnaha, waa qorigii uu ku dilay walaalkiisii 3 sano la tababaranayay, bariiska la cunaayey, deriska la ahaa. Waa qoriguu sida kaska ee bareerka ugu dilay maxkamadda horteeda uu ku faanayay. Maxkamadda sharafta la wadaagaya.
Isla mar ahaankii baatin habadee dhiidi marka ya maya qola ku jiri, aniga salaada tukunay markan salaam nagsaday. Haddii aan binaanka moodi lankun oo roora irito ku moodo oo guriga shukurshay haysada yaa aragay marka irito oo manaa markii lankaa dili usoo rooro irito yaryar shalay usoo rooro guriga shukurshiisa haysada lanki dhimidi oo miid ee la inseedino.
La tukaday, Maxamed Shaakir xaafadiisa ku jiray, Xuseenna banaanka joogay. Banaanka markii joogay Xuseen mara xaroodi waa soo baxay, tubada biyo ka shabanaya. Tubada markii biyo ka shabanaya, ana meeshaa jiifay, dalaala iska jiifani. Waxaa arkay Xuseen aniis wax sheekeyna dhaha maran sheekaysanayn. Maxamed Shaakir oo gorjey lasoo ordaayo xaafadda ka soo baxay arkay. Mugdi ay habeen hayti, maroonka Ilaahay naharasa meelo ka dili, meesha ku dili, saddex badood ku riday.
Gudoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa dilka bareerka uu ugu geystay walaalkiisa in maxkamaddu ay ku xukunto ciqaabta ka dhalanaysa qodobadaas oo ah qisaastii marxuum dable xoogga Xuseen Cabdi Isxaaq, Allah u naxariiste, oo maxkamadda sharafta leh ay sida ugu degdega badan ay eedeysanaha maxkamadda hortaagan ku xukunto xukun dil toogasho ah, si ay ugu tusaale qaataan kuwa kale ka dambeeya iyo askari kastoo ciidamada qalabka sida ka tirsan in aanu askari kale ku dhiirin inuu dilo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.